Kulankan oo maanta uu shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa kooramkiisa ku furmay 28 xubnood, waxayna kaga hadlayeen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka maalgashiga hay'adaha Soomaaliyeed iyo ka doodista warbixinta ku saabsan talasiinta kaalinta Aqalka Sare.
8-dii bishii shanaad 2025-ta, Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu hindis sharciyeedka dhisidda Hay'adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda ugu soo biiriyaan, aragtina uga dhiibtaan. Haddaba, kadib markii guddiga uu ka baaraandegay hindis sharciyeedka, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad oo ciwaankiisu yahay magaca xeerka, sharcigan waxaa lagu magacaabaa Sharciga Maalgashiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu beddelay sharcigani waxaa lagu magacaabaa Hindis sharciyeedka dhisidda Hay'adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad. Labo, qodobka shanaad xarafkiisa xa waxaa ereyga bey'ada lagu beddelay ereyga deegaanka. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka qa oo u dhigan sidan: qa in codsaduhu soo bandhigo qorshe deegaan iyo bulsho haddii mashruucu leeyahay saameyn weyn. 3, qodobka lixaad farqadiisa koowaad xarafka da ee ah maalgashiga koronto dhalinta casriga ah waxaa lagu beddelay maalgashiga koronto dhalinta la cusboonaysiin karo.
Dhanka kale, sanatarada ayaa maanta doodooda dib u dhigay, waxa ayna kaga doodi doonaan kalfadhigooda ku xiga kalfadhigan maanta.
Yegleelidda Aqalka Sare. Inkasta oo uu Aqalka Sare dastuuri noqday 1-dii bishii Agost 2012-kii, kadib markii ay ansixisay dastuurka kumeel gaarka ah erge ka kooban 825 xubnood oo laga soo xulay qeybaha bulshada Soomaaliyeed, ma suuragelin dhammaystirka dhismaha Aqalka Sare ilaa laga soo gaaray 28-kii bishii 12aad 2016-kii, markaas oo si rasmiya loo dhaariyey sanataradii ugu horreeyey ee Aqalka Sare. Awoodaha Aqalka Sare. Shaqada Aqalka Sare ee awoodaha Aqalka Sare waxaa saldhig u ah dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana u kala qaadanay saddex nooc oo kala ah: awoodo oo dastuuri ah oo ku cad, awoodo dastuurku ku qeex uu si cad u qeexay, sida awoodaha ku xusan qodobka 71aad, 77aad, 80aad, 82, 83, 89, 92, 112 iyo cutubka 15aad. Labo, awoodo dastuurku ka qaaday balse uu aqalku xaq u lahaa, sida ansixinta heshiisyada caalamiga ah ee ku qeexan qodobka 90aad xarafka qa. Lambar 3, awoodo dastuurku siiyey Aqalka Sare balse aan si cad loogu faahfaahin dastuurka, sida ku cad qodobka 63aad farqada saddexaad iyo 71 ee oo xeerinaya matalaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, balse waxaa lagu guuldaraystay in si cad loogu faahfaahiyo sida Aqalka Sare u matalayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo nooca matalaadeed.
Mana aynaan fiirin oo ma aynaan akrin. Waxaan isleeyahay warbixin aada muhiim u ah waaye. Waaqaca dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliya si guud, gaar ahaan Aqalka Sare, wada shaqaynta, waajibaadkooda shaqo iyo meelahay iska cuskan yihiin, saameyn badan waxaa ku leh, sida haddaba uu guddoomiyaha u akhrinayay Cabdiqani, waxaa saameyn badan ku leh dastuurka iyo sida uu qoran yahay, waxaa saameyn badan ku leh waaqaca iyo dalka aan ku noolnahay iyo awoodaha iyo is-aqbalaad la'aanta ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan qiraa'a siyaada ah ku celin.
Waxaan soo dhaweynayaa in doodan la active gareeyo, wakti la siiyo, laga doodo. Weli waxaan jeclaan lahaa in external dad bannaanka ah oo ama khabiiro ah ama maaragtay ay nagala shaqeeyaan.
Kadibna fursadda dastuurkii maadaama ay shaqa ku socoto, awoodaheenna oo awoodaha aqalka sare leeyahay la geliyo dastuurka, markaas ayay muuqanaysaa. Sababtoo hadda labada aqal waa isku milan yihiin. Dowladaha dastuurku qodobadu ina siiyey oo caddaynaya dowladda federaalku inay wakiil ka tahay aqalka sare, dowlad goboleedadii, dowlad goboleedkii laftirkoodii inama ogola. Taasna waxaa weeye xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeya iyo dowladihii xubnaha ahaa ayaa markii hore isqaatay, madal baa la samaystay, taasoo aan u malaynaya inayna sharci ahayn. Marka markii hore oo aqalku jiray ayay ahayd waxyaalaha indoodii ka timaado, waa la aqbalay.
Marka sidaa darteed mar walba waxaa muhiim ahayd iyadoo la raacayo danta qaranka oo qof mar xukun jooga iyo mid maqan iyo aan maaragtay aan tixgelinta la siina danaha qaranka iyadoo laga fakarayo, waxay ahayd in laga heshiiyo afartii qodob oo la siiyo dowladda federaalka ma ahane dastuurka awoodaha inta kale siyaasiyiin in looga heshiiyey ahayd. Taas marka cidda eedeeda leh anigu hadda halkan ka sheegi mayo, laakiin waxaa loo baahan yahay si daacadnimo leh oo soomaalinimo leh in lagu soo noqdo xayndaabkii dawliga ahaa oo dowlad dhiskeenna aan ku soo noqonno oo innagu aan is-ixtiraamno. Haddii aad mathal aad fiirisid, xukun kasta oo yimaada ama rajiim kasta oo yimaada waa baxaa, laakiin qarankan waxaa u haraya waxa weeye waxa asaga mustaqbalkiisa ah oo carruurta soo koraysa mustaqbalka u ah oo dalkoo dhan. Maanta dalkeennu meeshu marayo anigu aad baan uga niyad jabsanaa.
Dhammaan waxaan isku raacsannahay kaalintii inta hadda hadashay isku raacsan yihiin kaalintii aqalka sare inaanay meesha kuba jirinba ee aan nahay dad uun mushaarkooda qaata. Anigu waxaan leeyahay inaan dib u soo celinno, annagu ma ahan mar kasta inaan sanatara iska ahaanayno, laakiin dowlad dhiska Soomaaliya aan wax uga tagno.
Waa mahadsantihiin. Ajanda dambaad ku dari doontaa qodobkan maadaama uu muhim yahay oo laga doodo, aqal ka doodo. Marka maanta intaasaan ku joojinaynaa.
Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.